Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir oo qaar ka mida warfidiyeenka xafiiskiisa kula hadlay ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay u diyaargaroobaan diiwaangelinta kaadhka codbixinta doorashooyinka oo dhammaadka bishan laga bilaabayo deegaamada gobolka Togdheer.
Waxaan halkan gobolka Togdheer uga dirayaa bisha 27-keeda waxaa inoo bilaabmaysaa diiwaangelintii gobolka Togdheer ayaa inoo bilaabmaysa. Waxaan ka codsanayaa dhammaan gobolka Togdheer, degmooyinkiisa, tuulooyinkiisa, xaruntiisa inaynu dhammaan u diyaargarowno diiwaangelinta oo aynu ka qayb qaadanno sida gobollada kaleba uga qayb qaadanayaan, nabadgelyadeennana aan ilaashanno. Waxaa ka howlgeli doonaa shaqaalo badan oo komishinka ka socda, waxaa ka howlgeli doonaa ciidanka booliiska, waxaa ka howlgeli doona wasaaradda arrimaha gudaha. Dhammaantood waxaanu dadweynaha ka codsanaynaa hawshaa qaranka ee adag ee diiwaangelinta ah ee mustaqbalkeennii ah inay ka wada qayb qaataan, kalana shaqeeyaan cid kasta oo ka howlan hawshaa oo ay gacan nagu siiyaan. Baanu dadweynaha ka codsanaynaa inay una soo baxaan mataqaanaa si ay isu diiwaangelin lahayn. Ciddii aan qaangaadhin ee markii hore ka hadhay diiwaangelintii hore ama dabadda ku maqnayd ama mataqaana aan hore u qaadan kaarhka inay gidda wada qaataan baanu ka codsan.
Dhanka kale, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey shil ka dhacay deegaanka Naqdhabiijo oo haweeney carruur ay dhashay iyo gurigeediiba ay dab qabadsiisay, halkaasi oo afartii carruur ahaa saddex ka midi ku geeriyoodeen.
Shalay 1-dii iyo barhkii waxaana loo soo sheegay in afar caruuray ku gubteen guri oo ay labana dhinteen, labana dhaawac yihiin. Ciidanka booliisku sidii ay awalba ahayd caadada ahayd way ka howlgaleen. Gaadiid baanu u dirnay iyo baarayaal ka howlgalay. Gabadhii oo markaa daxsatay oo ka tagtay meeshiina gacantaa lagu soo dhigay. Ubadkiina waa la soo qaaday, intii dhaawac ahayd iyo dhimasho intii dhimatayba isbitaalka la keenay. Baaritaankiina waanu bilownay. Mid kalena halkan uu ku geeriyoodo, markaa isagana dhaawac lagu keenay, midna dhakhtarka lagu muxuu ahaa lagu daweynayaa. Gabadhii dee dhibaatada geysatay, caruurteedii ay dhashay uun u geysatayna, saaka xabsigaanu u dirnay. Insha Allah waxaan leeyahay qoyska iyo qaraabadii iyo odaygii iyo eheladiiba iyo ciddii kolleyba caruurtaa dhashay ee ay ka soo jeedeen, sabir iyo iimaanna Allah ka siiyo.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.